Dab khasaare baangeysta ayaa maalinimada shalay gelinkeedii dambe ka kacay deegaanka buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana inta u dhaxaysa Madarmoge iyo Laaga Tabca. Waxaana gurmad degdega habeennimadii xalay ku gaadhay deegaankaasi dabku ka kacay wasaaradda deegaanka, xogayaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo dabdamiska. Waxaana Bulsha TV oo deegaanka dabku qabsaday kula kulmay isuduwaha wasaaradda deegaanka, xogayaha gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaankaasi oo ku jira daminka dabka ay uga warbixiyeen khasaaraha uu sababay dabkaasi. Waxayna mas-uuliyiintani sheegeen in aanu weli dabkani si rasmiya u daminin, iyagoona sidoo kale u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka qaatay daminta dabkaasi.
Maanta waxaynu joognaa Xeramooli oo ah Caasha Jilib Sugur. Shalay galab waxaa ka kacay dab, dabkaasoo ka kacay Harshuuq oo ah kan dabadeenna, ilaahay qool hoosiisna gaadhay. Warku wuxuu halayna soo gaadhay 12-kii habeennimo, waxaanuna soo baxnay 2-dii habeennimo. Waxaanu ku soo baxnay aniga oo isuduwaya, xoghayaha gobolka iyo xildhibaanka golaha deegaanka. Gaadhnay ilaa 4-tii habeennimo. Ilaa iminka waxaanu ku jirnay oo la dagaalamaynay inaannu xakamayno dabkaa ka kacay Harshuuq ee xagaagu uu aad u babinayo. Dabkii waannu ku guulaysanay majoritigiisii, laakiin weli wuu socdaa. Khasaare wuxuu geystay dhir aad u fara badan oo nooc walba leh.
Gobolka, xoghayaha gobolka iyo dowladda hoose iyo dadka deegaanka ay si fiican bay isoo gurmadeen. Dadkuna warka ma wada heline, qaar baa saaka 10-kii helay, qaar baa 9-kii helay, laakiin qolada u feejig oo ugu dhega nugul oo wax walba markaba ogaata, sida isuduwaha iyo qolada dhirta iyo daaqa oo markii xildhibaanada oo markiiba ogaaday iyo gobolka, xoghayaha gobolka. Annagu wakhti dambaanu ogaanay, laakiin aad bay iyo aad bay shukran calaa waajib weeyaan. Hawshii way ka soo baxeen, way xakameeyeen. Haddana sidaa la sheegayo dad badan bay doonaysaa had iyo jeeraan in lagaga tago.
Deegaanka Xeramooli, gaar ahaan Harshuuq, oo geystay khasaare ballaadhan oo maxaan ku rahdaa dhinaca dhirta ah. Gurmed isuduwaha daaqa qaranka, xildhibaanadu sida ay u kala firfircoonaayeen malaa, xogayaha gobolka kawaayeel ahaan, annaguna waanu itaalka iyagii xilligii aanu ogaanay waa nimi. Aad iyo aad baa markaa haddeer xaaladdiisu u degan tahay. Waxaan isla garanay dad 40 ilaa 50 in lagaga tago muddo ilaa 3 casho ilaa 4 casho meelaha gaadhaysa.
Dab baa qarxay. Dabkaasi khasaare weyn ma khasaare dad iyo dunya toona ma geysan, laakiin aad iyo aad buu wax u yeelay dhirtii, kaymihii. Waana socdaa dabku. Waxaa la moodayo waxa weeyaan dhir qallalan oo waa dhul kaymaa, sidaa u baktii maayo. Waxaa lagaga tegayaa ciidan badan, dadkuna wuu u heelan yahay dalkiisa inuu wax ka qabto.
Halkan waxaanu nimi xalayto 4-tii. Waxaana loo sheegay dabkaa qarxay abbaara 1-dii ilaa 2-dii habeennimo. Markiiba waxaannu ka soo baxnay Ceergaabo. Waxaan u mahad celinayaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, si fiican noola soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jabhadda uu hogaamiyo Caare oo aannu u nimi iyagoo gacanta ku haya oo dabkaa ku dadaalaya xakamayntooda. Waxaannu u mahad celinaynaa odayada deegaanka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaannu u mahad celinaynaa Bulsha TV oo isna noogu yimi iyadoo ay bakhtiintii socoto. Kolley dabkani weli wuu socdaa, arrinkiisuna waa sida isuduwuhu sheego 7 cashoo dambe.
Badan run ahaantii dhir badan baa halkaa ku gubatay. Dabku khasaare badan buu sababay oo aan mid nafeed iyo mid xooleed iyo midda toonna aan ahayn, laakiin dhir badan baa ku gubatay. Ilaa dhulka gubtay ee aanu ka howlgallay baktiina waa ilaa 20 goobood, ha kala cuslaadeen, meel walibana ay ilaa 50 mitir meelaha ay leeg tahay. Weli dabkii waana baxayaa, intii badneeda waa baktiinay, gurmadada intii kalena halkay joogaan. Maamulka heer gobol oo uu barasaabku dee guddoomiye uu yahay iyo heer degmo oo maayir ku-xigeenkii uu joogayba xoog bay uga howlgaleen. Xalay 2-dii baanu magaalada ka soo baxnay, 4-tii habeennimo aanu halkan nimi.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.